Korankii hakad baynuu yara gelinaynaa. Culimadii ugu waaweyneyd ba u tagtay oo la hadashay. Waryaahe, waa Ramadaan, waa bishii khayrka lahayd, xabaddan joojiyo, ummadda meeshooda uga soo baxa, albaabku ka soo xidho. Waa xaqiiqo weeye. Ninka noocaasi nin islaama maye oo maya weeyaan. Bishaa Rabadaan la dul tuban madaafiicda ummadda guryahooda, nin islaama ma idin leegi? Idinkaabaan idiin dhiibi. Waa maya wey. Ninkani Rabadaanna ma yaqaan, islaamnimona ma yaqaan, ashahaadna ma yaqaan. Waa ninka noocaas Ilaahay. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa maalin dhow isagoo wax ka qubanayaan inuu waddada u soo bixi doono, insha Allah bismillaahi kariim. Culimadii wuu diiday, wuu diiday culimadii, culimadii wuu diiday. Meeshana wuxuu ku fadhiyaa waa baadil, meeshana wuxuu ku fadhiyaa waa baadil weeye. Ogaada taa. Marka ninka noocaasa cidda rajada ka sugaysa yaan anigu la yaabana. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay inuu gobollada carruurtii yareereed ee dib jirka ahayd iyo agoomi laga ururinayo. Nimankii lahaa qaran baanu nahay, xuduudaannu soo xidhaynaa, waannu isku filannahay, ilaa waxaan 1500 dhaamin, 1500 aan dhaamin ayaa jooga Gooja Cadde oo dee iyaguna hareeraysan oo aad ogtihiin. Carruurtii agoonta ahayd iyo dibjirada ahayd magaalooyinka, hadday tahay Ceerigaabo iyo hadday tahay Burco iyo hadday tahay Boorami, ayaa laga gurayaa. Reer walba waan la hadlaya. Carruurtaa yaryar qori sida loo rido garan mayso. Waa 14 jiro, waa 15 jiro, waa 16 jiro oo laga faa'iidaysanaya baahida haysata masaakiinta yarna agoontaa oo hooyooyinkood nala soo hadleen oo ay leeyihiin adigaa aalad jooga. Waa Burcana lagala soo hadlay oo la yidhi adigaa aaladda ku jire, carruurtayada yaryar baa loo soo dhirtay dibjirada ah iyo kuwii ciyaal iskuulka ahaa oo la tashkiilinayo oo la leeyahay carruurtii Dhulbahantaba TikTok baa la tusaya, waa kuwa qoryaha sitee, maxaa idinku doonaysaa caynkan iyo caynkan. Nimanka qaranka sheeganayay halkaasay marayaan, nimankii qaranka sheeganayay halkaasay marayaan. Marka waxaa jira oo aad og tihiin in 32 sannadood been loo sheegaya ummadda. Xuduudaa la soo xidhaya, qaran baynu nahay, been iyo brobagande ummaddaa iska wara dee Hargeysa laga waraabiyo dadka, dabeeta loo qaybiyo. Wixii way soo dhammaatay, wixii way soo dhammaatay oo wax allaale wax qaran la yidhahda inaanu jirin halkaasay ku caddaadeen, oo lacagta uun layska guraya, masaakiinta cashuurta laga guranayo, rag ku taajirayo, business ku furanayay oo ina Biixi ka mid yahay. Nin kastoo la joogaana business sharing wax ku leeyahay waynu ognahay. Marka 32-kaa sannadood waxaynu ognahay Etoobiya malaa 7 sannadood inay iska jartay, ay ka jartay tirada oo ay dagaal ku jirtay oo dagaal gashay bay tirada ka jartay 7 sannadood. 32-kaa sannadood sidii looga jari lahaa idinka idin taalla. 32 sannadood oo been oo khasaare ah ayaa ummaddaas ku noolay oo been uun laga dhaaminay. Bal carruurtoodii imika maxay u sheegayaan? Kii beenta markuu dhashay beenta la abuuray, beenta la abuuray, iminka dee waa awowgu ku dhow yahay. Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay niman yahow, beeni waa soo dhammaatay. Midda kale, ilay meel walba xaggan Etoobiya iyo xaggan koonfurba ummaddu way isku xidhnaydoo maceeshada uga imanayso, qudradda uga imanaysee. Wax dambe ummaddii reer waqooyiga ahayd dee yaanan waqooyi kale odhane, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Boorami waa oodanta. Bal ummadda sida loo gelaye. Markaad ummaddii kula dhalatay aad la collowdo ee aad waxaan munaafiqa noocaasa tahay, dee waxaasaa kugu dhacaya. Meel walba waa laga soo xidha. Biyo madow u soo geli maayeen. Buuhoodle xuduuddiisii wuu xidha. Bal hadda eega, Laascaanood xuduuddeedii way xidhatay.
Marka ummaddan waa la baabi'inayaae, waana shiksi keliya, nin qura la iska qaban kari lahay oo waxaa ku samaynaya. Bal nin keliya, shiksi qura iska qaban kari lahay ummaddaas oo weliba loo soo cabinaya ninka waxaa samaynaya ee ku samaynaya dulmiga iyo baaba iyo khasaaraha iyo rogmadka ku wada ayaa la iska qaban kari lahay. Marka carruurtaa yaryaree la ururinaya ee gobollada laga ururinaya, waxaan leeyahay bishaa Ramadaan ee aad aragtana masaakiinta la ururinayo ee la doonaya in lasoo shido, waxaan leeyahay nimanyo waa la shidayaa imikaba wixii dhalayo cisho, waana imika meel waddo waliba waa xidhanta, waddo waliba waa xidhanta, Dhulbahantana waa diyaar. Been idiin sheegi maayo. Waxaynu ognahay dagaalkii 6da casho iyo 7 casho iyo mise 6 casho ahaa ee Israa'iil Carabaha ku qabqabsatay ayaa waxaa tashaday nimankan la yidhaahdo Siiriyaanka iyo Ijabtigaa tashaday. Markay tashadeen ayay dhan walaa dhulkeenii la soo noqon oo Egypt dee waata qabsan doontee buraha Golan Heights laisku garaacayay. Egypt markay duulimaa tegaysay ee dhulkeeda dee doonaysay ama inay ka kiciso, janankii wati wuxuu yidhi lama soomi karo. Ramadaan bay ahayd markay dagaalka qaadeen oo jihaad bay yidhahdeen. Markaa Dhulbahanta waxaan uu ku jiraa isagu waa jihaad. Ramadaan celinaysaa, kitaab kasta akhriya, gurigiisii baa la dul tuban yahay. Ramadaan celinaysaa iyo taraawiix celinaya ma jiraan. Nimanka baadilka ku tuban ee xaabada ee dibjirada lasoo gurayo ayuunbay ayaa lee'anaya. Ramadaan kariim faahiye. Taasina waa taa. Midda kale aan leeyahay, Garxajis baan halkan saaka kala hadlaya. Nimankii Garxajis lo odhan jiray, Garxajisoo waa meyd ninkani. Waad aragtaa carruurtii dibjirkaabuu urursanaya. Wax meeshan idin yaallaa ma jiro, wax idin yaallaa ma jiro. Ninkan weerar ku qaada, ninkan weerar ku qaado, yaanu afurin caawa ninkan, yaanu afurin. Ugu gala beertii Cismaan Dacas iyo madaxtooyada. Horta ma joogo, waynu ognaa. Kootrabaan buu kusoo galaa, waynu ognaa. Hogag buu ka qotay beertii Cismaan Dacas ee wanta laga qaaday. Markaa Garxajisoo wax kuu yaallaa ma jira, dagaal baadna ku eeg. Maanta waxaad haysataa alliance. Beentii iyo brobagandihii ay kuwii sameeyey meesha kuu hor fadhiyaan ee uu yahay ninkaa hebelgaal, ee uu yahay ninkaa mujrimka ahi, ee uu yahay ninkaa maxaanku idhahdaa ina Biixi ay ka hormuudka ahaayeen, nimankii baa idin fadhiya, nimankii ay sogeydeen aa horena soo haleesheen oo kugu taamaya, si walba kugu gala inaad dagaal qaado. Dagaal waa lama huraan, Garxajisow. Runtaan anigu idiin sheegaya waa inaad magaalo kasta waa degtaan, magaalo kasta waa inaad ka riddaa. Anigu taan idiin sheegayaa maanta waa taa. Waddanka saasaa ku badbaadinaysaa. Garxajisow saasuu ku badbaadayaa maalinta aad dagaalka Hargeysa iyo Berbere iyo Burco waxba ma yaaliin iyo Ceergaaba toone. Hargeysa iyo Berbere maalinta ka ridaa, ballanka Ilaahay maalintaas waddanku badbaadaya. Ka badbaadiya nimankan meesha. Waa nimankii aad ogeydeen ee aad garanaysaan ee aan dagaal waxaan ahayn ay dersiyadaas ku diraan mooye ma oqon. Marka waxaan leeyahay ka kaca meesha, wax idiin yaallaa wallaahi ma jiro. Ninkaagaa ugu badan, ugu dhulka weyn leh ayaa waxaa la doonayaa adigoo nool ina diidda oo aynu garanayno oo aan idinkaba ahayn, iyo ninka dilaalka siyaasadda Calicaloo la yaabo iyo Cawil Halab iyo ninkan Ayuub ila waa Ayuubi laydin isticmaalo. Markaa wax idinkii meesha ma joogaane, ku kaca meesha. Meeshan wax yaallaa wallaahi ma jiraan. Cirana ha dhegaysanina. Ninka kale xeedhada guraya, muqumadda jaraya, eena Cali Waraabe, aabbihii Maryaalool waa garanaysaa, ila waan taagnaay. Aabbihii ayuu ka soo horjeestay, ina Cigaal buu babinayay. Kani iminkana xeedhada tuurta ku qaada ele muqumad baan aroos, waana la aroosayo, waxaanu geenaynaa Laascano iyo Gooja Caddaan xeedhow sida aaya ha ka sugina. Damiirkiinna iyo dadkiinna iyo degaankiinna u tashada. Bal waxaa la imika doonaya in laydinku sameeye.
Bal ma reer baa reer faragelinaya? Ayaa daraanta in haysta wey. Ma Garxajis baa Habar Awal intuu tegey farafareeyey? Odayga yaraa qoorta leexleexin jiraa ogeydeen ee isagoo cararaya idinku yimi beertii Siciid Qulumbe ee bariiska loo karinaya lahaa, isagoo dhega weyne la ordaya, iga bedela suldaankii jeegaanta. Wallahi inaan aakhirana lagaa bedela, godkaad la gelaysa adoo xambaarsan. Eeg munaafaqadda, weligood ma xoroobayaan. Ninkii ooyey waa ninka guddidan la samaynaya raggaas wax ka samaynaya. Waxyaalaha lagu shaqaysanayo ee dadnimada iyo damiirkeenna dilaya waxyaalahaasaa ka mid ah. Marka waxaan leeyahay Rabadaan kariim, laakiinse Rabadaan xaqa ma joojinayso. Rabadaan xaqay joojinaysaa ma jiro. Yaa muxuu halkaa lagu soo qoray? Markaa waxaan leeyahay, war carruurtiinna yaryar ee agoommada ah ee nalala soo hadlaya reeraha wadow ee laga kaxaysanayo, waad aragtaane, carruurtaasi ma soo noqonaysa, ka joog. Carruurtaasi ma soo noqonayaan, waa la shidaya. Rabadaan kariim Mustafa waa yahay. Waxaynu ogeyn, bal hadda ilmaade rayaalow eeg, bini'aadmiga Ilaahay waa loo garnaqaa. Waxaynu ogeyn oo aynu daawanayn Laascaanood sida loogu talagalay dee in loo baabi'iyo ee shacabka loo kiciyey ee ummaddaas hubka loogu raray ee gurmadka ay u doonteen. Nin kasta oo guddida nabadgelyadu Isaaq bay haayeen, waa kiina Jabuutaay ka sheekeynayay. Bal hadda ilmaada reer dhegeysta, nin kasta nin ka sarreeya ayaa la hoos dhiga. Bara saabku Isaaq buu ahaayo, ninda Dhulbahanta ah ayaa ka hooseeyey. Taliyaha blace Isaaq buu ahaa, taliyaha CID du Isaaq buu waa kii ka sheekeynayay.